Leh, xildhibaanada sharafta leh, horta waxay ahayd dastuurku shaqadii ugu muhiimsanayd inaan shaqadii ugu muhiimsanayd. Kalfadhi dhan buu yaalay, kalfadhi dhan buu yaalay, 15 ka dhiman tahay 15 fasaxa ayaa la keenay habraaci. Shaqo ka muhiimsan oo kaloo la qaban lahaa ma garanayo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddiga u xilsaaran dib u eegista dastuurka habraacan ay keeneen. Qodobka toddobaad farqadiisa koowaad waxaa ku qoran: dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si kumeel gaara u dhaqangelayaa markii lagu soo saaro faafinta rasmiga ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna dhaqan joogto ah yeelanayaa markii lagu kordhiyo qodobadii ka soo baxay heshiiska wadahadallada Soomaaliya iyo gobolada Soomaaliyeed ee Somaliland, shacbiguna si kama dambays ah u ansixinaya aftida. Marka anigu sidaan u fahmay, waxay noqotay, maxay helay, in heshiiska labada dhinac ay wada galeen in dastuurku ku dhaqangelayo. Wax saxana ma aha, because shacabka aftidooda muhiima in lagu soo daro habraaca. Midda kale, qodob kale jira: haddii aftida dhici weydo, waxaa la qaadayaa afti cusub 3 bilood gudahood laga bilaabo taariikhda go'aanka maxkamadda dastuuriga ah. Dee uma malaynayo in laga shaqeynayo dastuurkani dhaqaaqo, because waxaa meel kasta ka buuxda maxkamadda dastuuriya. Maxkamadda dastuuriya waddanka kama jirto. Intaan dastuurka laga shaqeyn, waxaa ka horeysa in maxkamad dastuuriya la dhiso. Meel kalena waxaa ku qornayd qalabka warbaahinta Soomaaliya. Qalabku sax ma aha, waxaa sax warbaahinta Soomaaliya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Intii aan rabo dhan waa la dhammaystiray.
Xildhibaan Yuusuf.